Al asmaa'u alxusnaa, asmaada wanaagsan oo Ilaahay ayuu ku saabsan yahay darsigeennu. Waad ogtihiin fadiilada ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa iyo baryadiisa la baryayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisu mar la arkaba inuu baryo oo weydiisto. Meesha ibni aadamku uu necab yahay baryada, oo qofka ugu fiican haddaad laba jeer ama saddex jeer wax weydiisa uu ku nacayo. Ilaahayna markaad wax weydiisan weydo ood baryi weydo kuu cadhoonaya. Waa kii shicirkii odhanayay:
لا تسألن بني آدم حاجة وسل الذي أبوابه لا تحجب. الله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضب.
Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, ha weydiisanina waxba ha warsanin Aadam owlaaddiisa, waxba ha warsanin ibni aadamka. Fasaliladii abwaabuhu laa tuxjabu, axadka albaabkiisa marnaba aan lagaa celinaynin, axadkaa iska weydiiso, iska furan yahay albaabkiisu mar habeen iyo maalin, waa Ilaahay. Allaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, Ilaahay wuu kuu cadhoonayaa haddaad baryi weydo. Wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu, ibni aadamka markaad wax weydiisato ku nacaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin saxaabi ah u yimid oo markaasu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, camal ii sheeg markaan sameeyo Ilaahay uu i jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanayaan. Waa cajiib moogta, wax haddii aan sameeyo Ilaahay uu i jeclaanayo, dadkuna igu jeclaanayaan, ii sheeg rasuulka Ilaahay. Muxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Izhad fi dunyaa yuxibuka Allah, washad fii ma fii aydi nnaasi yuxibuka annaas. Adduunyada zaahid ku noqo oo ha israacraacinin adduunyada, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Washad fii maa fii aydi nnaas, dadka gacantooda waxa ku jira waxa ay haystaanna ha su'aalanina u daa, yuxibuka annaas, dadkao dhan way ku jeclaanayaan haddaad waxba warsan. Waxooda haddaad u nabadgeliso, waxaagana ugu darto, markaa unbay ku jeclaanayaan, madaxay ku saaranayaan. Laakiin qiimo kasta ood leedahay markaad weydiisato waa lagu nacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisa baryaya marlaarka. Ilahay wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa buu Ilaahay leeyahay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa baryadayda iyo ducadayda iyo cibaadadayda ka kibreeyo naarta jahannamay geli doonaan baa Ilaahay yidhi, ayagoo dullaysan wey. Ilaahay wax lagu barya waxa ugu jecel yahay waa asmaadiisa wey. Asmaadiisa inaad Ilaahay ku barido ugu jecel yahay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha baa Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan, fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya. Samuuhu wadkuruuhu wacbuduuhu biha, Ilaahay ku magacaaba asmaadaa wan wanaagsan. Wadkuruuhu, Ilaahay ku xusa mar la arko. Wacbuduuhu biha, ku caabuda, Ilaahay ku caabuda. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay fii suurati Israa: ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Mid alla midkaad Ilaahay ku baridaanba Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa wanaagsan, asmaa wan wanaagsan buu Ilaahay leeyahay. Midkii aad ku baridana Ilaahay wuu kugu aqbalaya, wuu ku ajiibaya. Haddaad asmaadaasoo dhan wada akhriso iyo mid ka mida haddaad Ilaahay ku barido, Ilahay wuu ku aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Asmaada Ilaahay ee 99-ka ah ee xadiidku jamcinaya hadda insha Allah waanu mari doono, waxaa ka mida ismi la yidhaahdo ismulacdam, oo haddaad Ilaahay ku weydiisato marnaba uusan ku radinayn. 99-ka ismigu ku jira. Haddaad marka asmaada Ilaahay ku wada barido, ismigii baad helaysaa. Cabdullaahi ibnu Burayda saxaabiga la yidhaahda waxaa laga wariyey, aabbihii wuxuu ka wariyey radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama samica rajulan yaquul, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay nin ducaysanayo o odhanayo: Allaahuma innii as'aluka annii ashhadu annaka anta allahu laa ilaaha ilaa anta alaxadu asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadaa nin ku ducaysanayo rasuulku maqlay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laqad sa'alta allaha bilismi aladii idaa su'ila bihi acdaa wa idaa duciya bihi ajaaba. Ninkiibuu la hadlo nabigu wuxuu ku yidhi: Ilaahay waxaad ku weydiisatay ismigiisii, magacii baad ku weydiisatay, haddii lagu baryo uu Ilaahay ajiibayo, haddii lagu su'aashana uu siinayo. Qofku wax alla wuxuu ku su'aasha uu siinayo. Marka ducadaas ismulacdamkii baa ku jira, lianna asmaada Ilaahay oo ka mid ah mid ka mida unbaa ismulacdamkii oo ku jiro.
Tafsiirku wuxuu u badan yahay kolley lafduljalaalaha Allah inuu yahay ismu acdam, laakiin asmaa dhowraha ku jira ducadaas. Muxuu yidhi ninkaasuu ku ducaystay: Allaahuma Allahayow, innii as'aluka, waan ku su'aalanayaa, annii anigu biannii anigu ashaddu waxaan qirayaa annaka adugu anta Allah, allihii macbuuda xaqa inaad tahay, laa ilaaha, ilaah kaloo la caabudo xaq lagu caabudo ma jira ilaa anta adiga mooyaane, alaxadu baa tahay, axadkii keligiiyaha baa tahay. Ilaahay axad weeye fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Assamadu baa tahay, sayidkii baa tahay xawaa'ijta loola qasdayey. Assamad alsayid aladii yurfacu ilayhi alxawaa'ij, waa axadka sayidka ahoo asagu qaniga ahoo wixii ka soo haro oo dhan ka deeqtoomay oo aan marna baahi qabanayninoo dhibaatoonayninoo wixii asaga ka soo haroo makhluuq ahoo dhanna danahooda iyo xaajadooda ay u koryeelayaan. Waa Ilaahay samad waa Ilahay assamad, xawaa'ijta midka loola qasda wey Ilaahay. Alladii axadkii baa tahay lam yelid aan dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun uusan u ahaanin lahu asaga axadun axadna kufu'an, kuf uusan u ahaanin, yacni maal kuf, yacni waxa isku midkaa laba qofoo isku mid aha isguursadee moogtahay. Ilaahay laysa ka midlihi shay, wax la mida ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wax kuf u ah, wax maal iyo nadiir u ah Ilaahay ma jiro. Ducadaasuu ku ducaystay ninkaasu. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta Allaaha, Ilaahay waxaad ku weydiisatay bilismi magacii alladii magacaasoo idaa su'ila bihi haddii lagu baryo Ilaahay acdaa uu siinaya, haddii lagu su'aasho wuu siinaya, wa idaa duciya bihi haddii lagu baryana ajaaba, Ilahay wuu aqbalaya. Xadiidka asxaabu sunan baa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa xadiidka wariyay. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu Anas kaana wuxuu ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu maciisaha la joogay, jaalisan xaalu yahay nabigu mid fadhiya fi lmasjid, nabigu masaajidkiisuu dhex fadhiya. Warajulu nin asxaabtii ka midana yusallii wuu tukanayey, uma dacaa, ninkii markuu salaaddiisii dhammaystay buu ducaystay. Muxuu ku ducaystay? Allaahuma innii as'aluka bianna laka alxamda laa ilaaha ilaa anta almannaan badiicu asamaawaati waalardi yaa da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum. Saasuu ku ducaystay. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad daca Allaaha, Ilaahay buu baryey biismihi alcadiim, ismigiisii weynaa buu ku baryey, alladii kaasoo idaa duciya bihi haddii lagu baryo ajaaba, Ilaahay wuu aqbalaya, wa idaa su'ila bihi haddii lagu weydiistana acdaa, wuu bixinaya. Ducadana ismulacdamkii baa ku jiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninkaa wuxuu Ilaahay ku baryey magaciisii weynaayo haddii lagu baryana Ilaahay uu bixinaya, haddii wax lagu weydiistana uu siinayo. Allaahuma innii as'aluka, Ilaahayow waan ku su'aalanayaa, bianna laka alxamda, bianna alxamda mahad laka adiga ayay kuu sugnaatay, laa ilaaha ilaaha kaloo la caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, almannaan allihii muncimka ahaabaa tahaye nicmayntiisu ay badnaed, addiimihiisu u nicmaynay, badiicu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada axadkii abuuray baa tahay. Badiic waxa weeye Ilaahay asagaa koonkanuu abuuray min hayri mihaalin sabaq, meel hore oo uu kaga dayanayaa ma jiro. Badiic weeye, asagaa Ilaahay bilaabay, cidna kagama horreyn. Qofku markuu wax samaynaya wuxuu u baahan yahay naqshad buu u baahan yahay, soo maa? Siduu wixii u samayn lahaa waa inuu barto, naqshaddii uu ku samayn lahaa la siiyo, markaa kadib meel uu Ilaahay kaga dayanaya ma jiro. Min hayri mihaalin sabaq, mihaal hor maray ee samaawaad iyo arda iyo wax la abuuro horreeyey ma jiro, Ilaahay baa bilaabay, waa badiici wey. Yaa da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum, sidaasuu markaa ku ducay. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad daca Allah, Ilaahay buu ku baryey biismihi alcadiim, magiciisii weynaa buu ku baryey, alladii magacaasoo idaa duciya bihi, Ilaahay haddii lagu baryo ajaaba uu ajiibayo, waidaa su'ila bihi haddii lagu weystana acdaa uu bixinayo. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya. Marka asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay lagu baryo aad bay u fadli badan tahay. Ismulacdamkaana ku jira mar kastoo ducaysanaysa inaad Ilaahay magacyihiisa ku barido aad bay u fadli badan tahay.